Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, iyo socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay Berbera iyo Hargeysa. Waxaa ka qayb galay banaanbaxan siyaasiyiin, culamaa uddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo si toosa u weeraray Somaliland, islamarkaana sheegay in ay khalad weyn ku dhaceen madaxda Somaliland oo loo baahan yahay inay arrintaasi ka toobad keenaan.
Dadna waxaa u maangaaban oo muluqka sii liita nin megtiisi qada looga dhigay, geeridana moog oo sida mayeeraankii cuna malafkii loo taago. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geed. Soomaalidu ma kala maaranto oo waa mir iyo geede. Adigoo midnimo diidan oo muran la soo taagan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta howdaysan.
Soomaali ka dhexeeya maaha. Waxaan iskugu nimid inaan diidno damaca Yahuuddu ay dalkeenna ka yeelatay, ay doonayso dhibaatadii ka waday Falastiin inay u soo rarto maaragtay dalkeenna. Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa kaga sheekeeyey.
Isiga haleeya marnaba kalama hiifteene, isku hooyo qaraabaynu iyo habar wadaaggeeda, ummad hiir wadaagtana marnaba kala adaafayn. Afartaas say hilaac baa howma kaga siiyey, halkii aan la rabay oo saxnay hilin ma qaadsiiyey, ma habeeye waataan aan hagay weynaaye. Afar kalena iga hooyo hawada raacsiiye. Yahuud ninka waan qataayo hal aan ku yidhaahdo, duulkii hoy weynle baa lagu hagaagaaye, martidaa ku soo irato oo lagu haleeyaay. Ha yeeshee mooryaanta maatii ubad halaagaysa inaad hoos gashood higsataa sohan jabay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaana uu si toos ah shaaca uga qaaday in dadkii lagu laayay shalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay tahay in lagula xisaabtamo ciddii ka dambeysay, iyadoo booliiska warkaa ka duwan ay soo saareen oo ay sheegeen wax dhimasho ah inaysan jirin kadib shalay qalalaasihii ka dhacay ee waaxda Kordamac Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho guux siyaasadeedoo weyn ayaa ka bilowday. Fahad Yaasiin ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada. Heybad qaranna waxaa loo arkaa mucaarad isku toosan oo jihadooda siyaasadeed ay caddahay, iyada oo culaysyo siyaasadeed ay dareemayso Villa Soomaaliya. Maxaa ka socda Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha January 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray channelkeenana aad soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin. Aynu ka hormarnay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israel 26-kii bishii December aynu kasoo gudubnay 2025-kii, iyo socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon uu ku tegey magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo lagu qabtay Taallada Daljirka Dahsoon waxaa hogaaminayay culammada Soomaaliyeed, abwaaniin, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay in nimanka aqoonsiga ay ka heleen Somaliland loo ogolaado in dhulkan ay soo degaan, islamarkaana nimankaasi Qur-aanka Kariimka uu ka hadlay, Nebigeena Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena uu aada uga hadlay, islamarkaana aad iyo aad dhaqankooda loo garanayo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay, waxaa muuqata in ay Somaliland ku tilmaameen mid khatar ku ah midnimada Soomaali weyn, islamarkaana gabay lagu habaarayo Somaliland ayaa halkaas laga jeediyey. Culammada ayaa si weyn u naqdiyey madaxda Somaliland iyo tallaabada ay qaadeen, iyaga oo sheegay in dhulka Soomaaliyeed aysan imaan karin muslimiinta laga soo barakicinayo Gaza, sidoo kalena Yuhuuddu aysan wax saldhig ah ka samaysan karin. Socdaalkii shalay Gideon uu ku tegey magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa iyo heshiisyadii ay kala saxiixdeen Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah, daawadayaal, in dhul 40 ilaa iyo 50 kilomitir la eg oo badda iyo berigaba saaran in la siinayo Yuhuudda oo ay saldhig military ka samaysanayaan, islamarkaana sidoo kale howlo kale oo horumarin ah oo iska kaashanayaan dhinacyadan ay jiraan.
Somaliland aad bay ugu faraxsan yihiin dadkeeda inta badan ee hawshan, halka dadka diidan ayaguna aysan fikirkooda soo bandhigi karin oo in la xiro ay aada uga baqayaan. Haddaba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bal banaanbixii ka dhacay qaybo ka mid ah ayaan dul istaagaynaa.
Dadna waxaa u maangaaban oo muluqka sii liita nin megtiisii qada looga dhigay geeridana moog oo sida mayeeraankii cuna malafkii loo taago. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geed. Soomaalidu ma kala maaranto oo waa mir iyo geede. Adigoo midnimo diidan oo muran la soo taagan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta howdaysan, mas cilaan lehoo mool ku jira midigta howdaysan. Waxaa aniga iga maajiyey oo maanka geli waayey malaayiin qofood oo muslima nimankii mayteeyey oo midigta dhiig kula jiroon weli ka soo mayran iyo madaxda Somaliland wixii mataaneeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo madaxdii Somaliland wixii mataaneeyey, iyo madaxdii Somaliland wixii mataaneeyey. Dadna waxaa u maangaaban oo muluqka sii liita nin megtiisii qada looga dhigay geeridana moog oo sida mayeeraankii cuna malafkii loo taago. War waxaad cunaysaan malakamaydaa ka dambeeya, waxaad u xilahaysaan malakamaydaa ka dambeeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Mindiyaha afaysan iyo mixnada lala garguuraayo, masiibada iyo masiibada iyo waabaayada mawdku daba yaallo, mujaamalada lala damacsan yahay magaca diinteenna, maqaalida hilbaha lagu raro moolka lagu tuuray, marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono Somalilaney. Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene, shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene. Midnimada inaad dhaawacdaan ma oggolaa doono. Midnimada inaad dhaawacdaan ma oggolaa doono. Muqdisho iyo Hargeysaa ka haray magacii weynaaye, mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doono. Mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doono. Adigoo muslima oo yaqaan maxabbadii diinta, in majuus wax kuu meyriyana ma oggolaa doono, ma oggolaa doono. In majuus wax kuu meyriyana ma oggolaa doono. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geede. Majuusiga maryaha soo dhigtay miidda celi waayey waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin.
Soomaali ka dhexeeya maaha. Waxaan iskugu nimid inaan diidno damaca Yahuuddu ay dalkeenna ka yeelatay, ay doonayso dhibaatadii ka waday Falastiin inay u soo rarto maaragtay dalkeenna. Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa kaga sheekeeyey oo wuxuu yahay ayuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadaawadda ay u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay, inay ambiyada Ilaahay layn jireen ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yaab leh qof muslima oo damac ka galayo ama dan ka raadinaya ama rajo ka leh dadkii ambiyada Ilaahay laayey, dadkii Ilaahay u carooday oo taariikhdooda oo dhan ay tahay inay yihiin kuwa malcuuniin ah oo loo carooday. Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dadka muslimiinta qaarkood inay marmarka qaarkood khaldamayaan oo cadow ay soo dhowaysanayaan.
Diidanahay Yahuud dalkeena inay soo gasho, walow taaka shibr qadri shibr, taaka qadarkeed ahaada inay soo gashaan diidanahay, inay soo barakicido muslimiintii ay leeyeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin muslimiintu dhan. Taasay tamaninaayeen, taasaan rabnay. Laakiin haddaba in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa. Dadka soo barakicinaayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaama almasaajid wa buyuut Allah walmadaaris walmustashfayaat. Dadkii saas ahaa Cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa laisku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgeeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Ale meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaan lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa.
Cabdiraxmaan Cirow, koofida aad wadatid iska siib, koofida sunnada aad wadatid iska siib, koofida Yuhuudda gasho, koofida Yuhuudda gasho. Sababtoo adigoo muslim khaalis ah, war miyaada dhimanaynin? War miyaada Ilaahay ka baqaynin? War miyaada garbahaaga malaa'ig saarneen markaad leedahay ani diinta muslim waa tuuray, yah, diinta Yuhuuddaan qaatay? BK asagane marne af muslimyoo nagula imaana, marna af gaalyoo nagula imaana, hal hal cod ah nagula yimaado.
Tillaabada ay Yuhuuddu qaaday sidee u aragtaa?
Tilaabadda Yuhuudda qaadda waa midda maanta aan u taagannahay. Aniga waa yeelaan ahay, 66 sanaan jiraa. Kan koowaad aniga waa qoriga qaadanaya, waana soo soconnaa. Yuhuud waa u soo soconnaa, Yuhuud waa u soo soconnaa, Yuhuud waa u soo soconnaa. Ballan waxaan ku qaadnay kan koowaad inaan aniga ahay. Dawladdan waa i maqlaysaa, shicibkan waa i maqlayaa. Soomaali Soomaali baa leh, Yuhuud ma lahan dalkaani, Soomaali baa leh, yah, Israa'iil ma lahan. War Somaliland miyaynay xisaabtamayna, fikirayna? War waxay rabaan meelay degaanay rabaan sidii dhul balaarsi. Falastiin maxaa lagu soo degay? Yaasir Carfaadaa booska hoose naga gadaala yidhi, kan kore deganaada. Yaa kii kore kii hoose markii laga gaday waa dusanaynaa la yidhi. Sidaasaa.
Waayahay daawadayaal, waa qaar ka mid ah culimmadii iyo dadkii kale ee ka qayb galay banaanbixii magaalada Muqdisho ka dhacay maanta ee looga soo horjeeday socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda uu ku tegay Berbera iyo Hargeysa. Waxaa fariimo loo diray madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Waxaa lagu diidanaa banaanbaxan in dad Falastiiniyiin ah lasoo wado oo la keeno dhulka Somaliland, dhulkoodana laga soo barakiciyo. Heshiisyada Somaliland iyo ay wada galeen Yahuudda ayaa qayb ka mid a la ogaaday inay tahay 1,500,000 oo Falastiiniyiin ah in laga soo raro dhulka Gaza oo la keeno magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, iyada oo ay diidan yihiin dadka koonfur jooga in Somaliland wax aqoonsi ah ay heli karto. Tan iyo markii 26-kii bishii December aynu kasoo gudubnay Yuhuuddu ay aqoonsadeen Somaliland una aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Waa banaanbixii labaad oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Isu soo baxan isu soo bax ayaa ka horeeyey oo sidoo kale lagu diidanaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca Israel, islamarkaana lagu muujinayay in markastaahi ay Soomaaliya mid tahay oo dhinacna aan loo dhaafi karin. Laakiin banaanbaxan wuxuu si gaar ahaaneed u quseeyey oo lagu diidanaa socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda uu ku tegay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale, daawadayaal, markaasi ka dhacaya kulamo siyaasadeed oo waaweyn oo Yuhuuddu ay kusii xoojinayaan xiriirkooda Somaliland. Waxaana ay Yuhuuddu ballan qaadeen arrimo fara badan oo horumarineed inay ka fulin doonaan dhulka Somaliland. Durbadiiba kooxda Xuutiyiinta way soo hanjabeen, waxayna sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa waqooyi galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen Somaliland in loo garanayo, isla markaana ay sheegeen in ay tallaabo rasmi ah qaadi doonaan. Dabcan weeraro inay fuliyaan ayaa laga cabsi qabaa, laakiin reer Somaliland waxay leeyihiin Yahuuddu iyagaaba gabasho ku jira, wax weerara oo ay nagu soo qaadi karaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin dadka aadka u yaqaana Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda cabsi badan ayay arrintan ka muujinayaan. Somaliland iyo Israel xiriirka ka dhexeeya, dowladda Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed ayay ka gashay oo dagaalka diblomaasiyadeed meeshii ugu xumeyd ayuu gaaray, daawadayaal, oo waxaa looga soo horjeedaa dagaalkaasi diblomaasiyadeed in Soomaaliya la kala jaro, Somalilandna aysan dowlad gooni ah noqon karin, halka sidoo kale ay Somaliland ku adkaysanayso inay tahay dal madax bannaan.
Cidda ay doonaanna ay la hadlayaan, cidda ay doonaanna ay diidayaan. Sidaas daraaddeed cid ay wax ka weydiinayaan arrimahaasi inaysan jirin ayay sheegayaan. Marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, labada dhinacba ismariwaa ayaa taagan. Somaliland hore inay usii socoto ayay rabtaa. Madaxweynaheeda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Tel Aviv iyo magaalada Qudus, waxaana sidoo kale Yahuuddu ay safiiro dabcan usoo diri doonaan Hargeysa, iyo qunsuliyado kale ay soo diri doonaan magaalooyinka kale ay ku yeelan doonaan. Qunsulka Somaliland wuxuu fadhiisan doonaa Tel Aviv, arrintaasi oo lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dhinacyadan. Laakiin dowladda Soomaaliya gabi ahaanba arrintaasi way diiday, iyada oo dowladda Soomaaliya shalay awoodi weysay inay hawada u diido wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo diyaaradii waday in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warar been abuur ah oo dad ka tirsan dowladda Soomaaliya ay faafinayeen ayaa jira oo ah dowladda Soomaaliya way xakamaysay, shaqadeedana way qabsatay e visaha, laakiin dhinaca Wajaale ayuu kasoo galay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, taasi oo iyaduna been ah. Wuxuu kasoo degay garoonka Cigaal International, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Marka daawadayaal, xaaladda Somaliland halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, maxaa kusoo kordhay xaaladaha siyaasadda ee gudaha? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed kulul kasoo saaray dad lagu laayay qaybo ka mida Muqdisho shalay, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac la kulmay kadib markii dhul la isku qabsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwooda booliiska iyo dad rayda oo diidanaa in dhulkooda laga burburiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray tacsi tiiraanya ugu diray muwaadiniintii dhintay, kuwa dhaawacmayna Ilaahay caafimaad u weydiiyey, isaga oo ka digay in dadka rayidka ah loo laayo in dhulkooda la doonayo xoog in looga barakiciyo. Tacsi tiiraanya leh ayaan u dirayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta ay ciidanka dowladda maanta ku dileen degmada Dayniile, waxaana Alle uga baryayaa caafimaad deg deg ah shacabka ay waxyeeladu kasoo gaartay falkaas. Waa nasiib darro in ciidanka dowladda ee loo dhisay difaaca dalka iyo dadka maanta loo adeegsado laynta iyo dhibaataynta shacab aan waxba galabsan, looga barakiciyo dhulkii ay muddada degnaayeen. Falkaas arxandarada ah oo si cad uga hor imaanaya dastuurka dalka, xeerka iyo damiirka dowladnimada ma aha mid la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu degdeg u joojiyo barakicinta iyo dhibaatooyinka dadka barmageedada ah, una soo jeesto arrimaha adag ee horyaala dowladnimada oo ay ugu horeeyaan adkeynta midnimada iyo difaaca wadajirka dalka, gurmadka dadkeena la ildaran abaarta daba dheeraatay iyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo waqtigeeda la joogo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu fariintan u gudbiyey Villa Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan wixii halkaas ka dhacay, waxaana taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, uu sheegay in wax dhimasho aysan jirin, saddex food ay dhaawacmeen, dukaan la boobay, ciidamaduna deg deg ay halkaasi u gaareen, dukaankaasi ay rabeen inay badbaadiyaan, kadibna dhagax tuur lagu bilaabay oo rasaas ay adeegsadeen. Laakiin sharciyadda marnaba ma dhigayso in askari booliis ah ama military ah shacab uu rasaas u adeegsado, laakiin dowladdii ayaa tiri saddexda qof sidaas ayay ku dhaawacmeen oo ciidamada ayaa khatar galay. Haddaba marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ceebta ugu weyn ee dul hooganaysa ayaa ah arrinta dhulalka. Waxaa la barakiciyey ku dhowaad dad lagu qiyaasayo nus milyan qof oo duruufo adag xilligan wajahaya, guryo aan kiraysan karin, cido kale qaarkood ay dul saaran yihiin, islamarkaana guryihii ay degnaayeen habeen 8 saac laga soo barakiciyey. Dadkaas dhulalka laga barakiciyeyna dowladda waxay ka iibsatay ganacsato. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho guux xoogan ayaa ka socda. Haybad Qaran ayaa dhaqdhaqaaq xoogan wada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo hoosaad ay ka socdeen magaalada Muqdisho. Maanta waxaa Haybad Qaran hoolka Sahal ee garoonka Aadan Cadde ku dhex yaalla ay ku qabsanayaan munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo Haybad Qaran iyo musharaxooda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyada oo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa soo gaaray shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka qaybgalayaa munaasabadaasi. Haybad Qaran ayaa ah dhinac culays saari kara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Iyada oo la shaaciyey in ay yihiin dad isku xiran oo siyaasiyiin miisaan culus u badan, islamarkaana culays saari kara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda Haybad Qaran ay qabsanayaan iyo khudbadaha laga jeediyo iyo ujeedkeedaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim.